Siyaasi Cali Maxamed Yuusuf Gurey oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ayaa mar waraysi kooban oo gaara siinayay telefishinka Saab waxa uu ka hadlay hadalhayn maalmihii u dambeysay ka dhalatay taageero weyn oo uu muujiyay afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Siyaasi Cali Guray ayaa waxa uu qodobeeyey waxyaabaha uu ku taageeray afhayeenka xisbiga mucaaradka Waddani.
Barkhadna maaha mid ii cusub oo iminka aan bilaabay, ee waa mid aan intii uu ka soo baxay siyaasadda Somalilandba Barkhad aan taageersanaa, sidii baanan u taageersanaa ilaa maalintaan ka soo dhex baxay ee xisbigan Waddaniisa. Taasi maaha taageero xisbi iyo taageero kale ee waa taageero shakhsi. Sabab ahaan aan u taageerina waxa weeye, muddo dheer qof ka soo jeeda beelaha la haybsooco oo siyaasadda Somaliland ka soo dhex muuqda lama arag. Barkhadna runtii waa nin adag oo geesi ah oo dhiiran oo xaqiisa ku dheggan oo aan hadhin oo dhibaato badani ku soo gaadhin. Markaa shakhsiyadda iska dhaafo, Barkhadna kursi ka soo jeeda beelaha la haybsooco oo doorasho xor ah oo xalaala ku yimaado waxaa ugu dambeeyey 1960kii markii Shuuriye Hargeysa laga doortay. Kursiga maanta uu ku guulaystay Barkhadna wuxuu maqnaa in ka badan 60 sannadood oo wuxuu ka da'weyn yahay Barkhadka soo celiyey laftiisa. Marka sababtaasaan Barkhad marka labaadna ugu taageersanahay in markii ugu horreysay baarlamaankeenna shakhsi ka soo jeeda beelaha la haybsooco oo baarlamaankooda baarlamaankan ku soo baxa la helo, qurux baan u kordhinayaa. Taariikhduna daweysa soo celcelisa. Marka hadday 81ka kale dhinac noqdaan, dee hal xildhibaan waa loo baahnaayo beelaha la haybsooca. Sababtaasaana runtii Hargeysana waxay u tahay sharaf. Waxaana leeyahay waxaa inoogu khayr badan intii u codaysay Barkhad.
Mujaahid Cali Gurey, lama hayo meel aad
Adeer, meel aad ku galay ma hayso, waan ka baxay, halkii aan ku galay ma hayso.
Waxaa la arkayay adigoo madaxweyne Muuse Bixi kaambeyngareynay waqtigiisa.
Waan taageeray 2 bilood markii uu musharaxa ahaa. Kolkay dhammaatayna dee waanu kala tagnay.
Maxaad waqtigaa ku taageeraysa?
Waxaan ku taageeraya, waxaan islahaa saddexdan inee sharax malaha isagaa loogu qaatay, markaasaan islahaa, laakiin hadda inaan qaldanaa waan ogi.
Wayaas Axmed Cabdillahi, Srashka telefishinka Saab, Hargeysa.